Aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in 12 qof ay ku geeriyoodeen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay wado gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana wuxu uu qarxay xilli uu ku jiray safka gaadiidka doonayay inay aadaan dhinaca garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan albaabka hore ee Hotel Afrika oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale xilliga uu qaraxa dhacaya ayaa goobtu waxay ahayd mid aada u mashquul badan, waxaana xilligaasi goobta ku sugnaa dad badan iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda oo halkaasi ku lahaa bar kontarool oo gaadiidka lagu baaro. Dhismayaasha ku yaala aagga uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray burbur aada u xoogan, waxaana dab uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi ku dariyaan in dadka qaraxa ku waxyeeloobay ay ku jireen dad u socday xajka oo maanta doonayay inay u safraan dalka Sacuudi Carabiya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay halkaasi, islamarkaana waxa ay xireen aagga uu qaraxa ka dhacay, waxaana hakad ku jira isku socodka gaadiidka iyo dadka. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen inay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaga ay leeyihiin, iyagoo sheegay inay ku bartilmaameedsadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.